Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Garoowe kulan ugu qabtay xafiiska xaquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo dirtay wariyahayaga Umul Khayr Cabdiweli Jaamac.
Master Baham Tom oo ka socday xafiiska xuquuqul insaanka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Garoowe ayaa madaxtooyada Puntland kula shiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Xaaji Camey ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay ka mid ahaayeen xeerka dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan isku raacnay in la ilaaliyo xuquuqda, ama dhinaca dumarka ha ahaato ama carruurta ha ahaadee. Runtii taasna waxay la tahay dee waxaaba ina saaray diinteenna ina saartay. Waxaanu ka wada hadalnay xeerka dhaqanka Soomaaliyeed iyo odayaasha. Taana runtii waa ka qancinay. Waxaan uga qancinay dee xeer soo jireenahoo shuruucdiisa lahoo, aqoontiisa lahoo, garashadiisa leh weeyaan. Marmarka qaarkoodna waxaan qiraynaa in haddii xitaa maxkamaduhu ay goyn waayaan in iyaga loo dhinacooda loo wareejiyo oo iyagu markiiba dhammeeyaan, iyagu ku dhammeeyaan dhaqan iyo xeer ay ku dhammeeyaan. Marka waa wax soo jireena. Waxa weeyaan waxyaabaha Puntland ay samaysay weli dowlad samaysa runtii lama hayo. 100 nin oo aada qabatay oo kugu soo duulay oo dadkaagii laayay inaad intaad kala saarsaarto hubisid, yacni da'doodii, iyo sometimes qaar baa xitaa la qaawiyey si loo hubiyo muxuu ahaa da'doodu waxay tahay. Waa dhacdaa, waa sharcigaa ogol. Si aanu u dhimanin aanu u samaynay. Khubaraa baanu u keennay si loo hubiyo qofkan da'da uu jiro iyo da'da uu sheegtay inay isku mid yihiin. Wax walba waa samaynay. Aakhirkiina waxaan isku raacnay, waad la socotaan, 26 ka mid a in Xamar la geeyey, meel la yidhahdo Elman in la geeyey rehabilitation center oo la doonayay in iyaga bal dhaqan celin runtii loogu sameeyo. Horena waa uga hadalnay, iminkana waa sheegaynaa. Elman warka aanu ka helaynaa waxa weeye dadkii aanu gudbinay in qaarkood maqan yihiinba, mar labaadna dagaal lagu qabtay. Iyagana waxaan ka codsanay arrintaa iyada in la baadho oo la raadiyo. Intaan Elman u diri lahayn dee waxay noqonaysaa inaanu anagu dhulka iyaga ku haysano. Waxaan qabaa qoladan human rightska ka hadasha inay hoos ugu degaan human rightska wuxuu yahay. Waxaan umaleeyaa Maraykankuna habku doonuu isticmaalaa, China waa sidoo kale, dal walba siduu doono yuu bahashi u isticmaalaa. Laakiin dowladaha Afrikaanka ee laga adag yahay yunbaad moodaa iyo third world countrieska in loogu hanjabo wax la yidhahdo human rightska. Human rightska ilaa iyo la helo inaynu isku aragti ka noqono waxa human rightku yahay, waxaan umaleynaya xal badan inaan laga heli doonin.
Master Bahami Tom oo ka socday xafiiska xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa sheegay ujeedka safarkooda Puntland.
I have seen a lot of progress, particularly in the area of human rights. I've commended the government of President Abdiweli, and I've requested the Vice President Abdi Hakim Omar to convey my congratulations in this regard in terms of the progress that the government has made since my last visit. I have particularly noted with appreciation the adoption of the juvenile justice law, which is actually a very important step considering that the federal government of Somalia adopted and ratified the Convention on the Rights of the Child in December 2015. Therefore, the adoption of the juvenile justice law in Puntland is part of the domestication process, which is a very good initiative towards the protection of the rights of children in Puntland.
Umkhayr Cabdulle Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.